Caawa isdultaagi doona. Qaybta labaad habeen dambay noqon doontaa insha Allahu tacaala, ama fadhiga labaad waxaan kaga hadli doonaa almukhaalafaat walmakhaatir alsharciya fi ictiraafi Israa'iil. Mukhaalafaadka shareecada ama khatarta ku jirta waxaa lagu sheegay ictiraafka Israa'iil. Kan hore markaa wuxuu ku saabsan yahay mas'alada meesha asalka u ah ee ay sartu ka quruntay ee ay u dhimanayso, taasoo ah sideedaba beled muslim ah ama dhulka muslimiinta ma bannaan tahay in inta la kala gooyo maamullo kala madax bannaan loo sameeyo, mise shareecadeennu ma ogola? Hadalkaygaasi wuxuu u dhacayaa oo aan u jeedinaya oo uu u socdaa cid kasta oo arrimihiisa miisaanka shareecada ku miisaanta kitaabka Alle, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyo manhajkii saxaabada iyo salafka. Hadalkaygu wuxuu u dhacayaa ruux kasta oo diintiisa iyo aakhiradiisa ka hormarinaya waxa uu moodayo masaalix adduunyo. Hadalkaygu waxba u faa'iideyn maayo ruux hawaraaca oo aan diintu xidhin oo Allah yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi iyo shareeca qabta aan u soo istaagin, ama siyaasi ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo, marba hadduusan ruuxu shareecada usoo istaagaynin iyo amarka Rabbi iyo kitaabka Alle, 100 aayadood haddaad akhrido iyo boqolaal xadiid haddaad akhrido, kaasi ka dhaadhici maaya. Marka kuwaa kuma socdo hadalkaygu, kuwaasi ducay u baahan yihiin Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Intaa kadib waxaanan aada u sii danaynaynin sidoo kale oonan muhiimad weyn u arkin markii kelimo la jeediyo ama wax laga hadlo, inta badan radulficliga ka dhasha ee inta badan caatifada ku salaysan ama aragtida gaaban ee ku salaysan ama caytanka, aflagaadada, ama ruuxii xaqa sheego oo lala dagaalamo, ama in la xidho ama in la dilo oo loola dagaalamo macnaha waxa uu sheegaya, taana muhiimad weyni lama laha. Oo xaqa iyo xaqiiqada yaas waxay tahay dabeecaddeedu in dadka sheegaya laga soo bilaabo ambiyadii rususha in ay dhibaato kala kulmaan. Taasi marka wax cusub maaha, iyaduna wax weyne lama aha. Allah tabaaraka wa tacaala culimmada ballan buu ka qaaday, ballantuu ka qaadayna waxay tahay inay xaqa caddeeyaan, duruufta waxay doonay ha ahaato, waana midda keliya tee taariikhda muslimiintu ay diintoodu ku badbaaday. Haddii ay culimmadu dabaysha raaci lahaayeen oo kolba mawjadaha socda ay fuuli lahaayeen oo madaxda iyo dariiqooyinka iyo madaahibta diinta yacni qalloocinaya ay u qiil bixin lahaayeen oo ay fatwada la daba ordi lahaayeen, diinteennu waa horay beddelmi lahay, diin saafiya inama soo gaadheen. Laakiin waajibku waxa weeye sida Ilaahay ballanta kaga qaaday culimmada inay xaqa caddeeyaan, wixii dhibu ku soo gaadhana inay ku sabraan. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam sida uu tilmaamaya xadiidka Jaabir bni Cabdillaah oo uu soo saaray Axmed iyo Bazaar, Ibni Xibbaan iyo Bayhaqi, Ibni Xibbaan iyo Bayhaqi, sanad saxiix calaa sharti Muslim. Nebigu sal alla alay wasalam beecadii beecatulcaqaba saxaabadiisa uu la galay ballantii isagii Ansaar Maka ku dhex martay, qodobadeedii waxaa ka mid ahaa wa an taquuluu fi illaah laa takhaafuuna fi llahi lawmata laa'im.
Ilaahay diintiisa sheega, xaqana u istaaga. Cid idin eedaynaysa ama idinla dagaalamaysana eeddiisa ha ka baqina. Ballan bay nabiga kula galeen sal alla alay wasalam. Cid idinla dagaalanta, idin cayda, idin aflagaadaysa, idinku xadgudubta, ha u aabayeelina. Xaqa sheega, Ilaahay dartiina u sheega. Sidaasoo kaleetee sidaasi la mid ah Cubaadat bnu Saamit ayaa wuxuu ka warinayaa Abu Darin Alghifaari radia allahu tacala canhuma. Abu Dar baa wuxuu leeyahay, khaliilkaygii wuxuu i amray 7 arrimood. Khaliilkiisa wuxuu ku wadaa nebiga sal alla alay wasalam. Toddobada arrimood waxaa ka mid ah, wa amaranii an aquula bilxaqi wain kaana muran, wa amaranii anlaa akhaafa fi llahi lawmata laa'im. Nebi Maxamed wuxuu i amray oo uu iiga tegey inaan xaqa idhaahdoon sheego haba khadhaadhaadee. Waxaa kaloo uu khaliilkaygii iyo saaxiibkaygii Nebi Maxamed i amray inaanan alle dartii cid i eedaynaysa eeddiisa aan uga baqin. Marba hadduu xaqu yahay xaqa sheeg oo istaag, ciddii ku eedaynaysa ciddii kula dagaalamaysana ha u aabayeelin, hana ka cabsanin, xaqu haba khadhaadhaadee. Ballantaasuu nabigu la galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ballantaasi marka waa ballanta culimmadoo dhan u taalla iyo dadka ummadda inteeda waxgaradka ah. Saa mar hadday tahay in marka loo istaago xaqiiqadaas, ummadda la badbaadiyo, diinteeda loo badbaadiyo, adduunyadeedaba waa waajib. Intaa kadib mas'alada aan fadhigan kaga hadlayo ee aan ku tilmaamay inay mushkiladan hadda jirtaay ay u tahay gundhig u tahay meeshay sartu ka quruntay ah, oo ah asal ahaanba beledka muslimka ama dhulka muslimiinta marka shareecadeenna la fiiriyo, ma bannaan tahay laba dowladood oo kala madax bannaan ama laba nidaam oo kala madax bannaan ama madax kala madax bannaan in loo sameeyo, ma bannaan tahay mise ma bannaan? Masaladaasi waa masaladii maalmahanba socotay. Waxaan is idhi culimmada Soomaaliyeed rag baa ka hadlay, Ilaahay khayr ha siiyo, inay ku filan tahay intii ay sheegeen mar baan is idhi. Haddana dad badanoo walaalahu ila soo xidhiidhay baa iga codsaday inaan masaladaasi dul istaago, xoogaa aan wixii Ilaahay waafajiye ka idhaahdo. Marka la yidhaahdo beled muslima ama bilaadda muslimiinta kulligeed isku dar, ma la qaybin karaa siyaasiyan? Laba dowladoo kale madax bannaan ma loo kala samayn karaa? Madax kala duwan oon ishoos imaanin ma loo kala dooran karaa? Masalada markii la yidhaahdo ha laga hadlo, culimmadu waxay u qaybiyaan laba qaybood, waana labada noocaan uga hadli doono. Waa mida beledka haddii bilaaddaasi ay isku dhowdahay, oo macnaheedu waxa weeyaan ay isgaadhi karto, maamulkeedii isgaadhi karo, gurmad ay isgaadhi karaan, wax u dhaxeeya uusan jirinoo ay isku ay muxuu ahaay ayna aada u kala fogeyn, taa waa xaalad. Xaaladda labaadi waa inay bilaadda muslimiintu aada u kala fog tahay oo maamulka ka jiraayey meel uusan meesha kala gaadhi karin, oo uusan gurmad ku gaadhi karin, oo inuu u sameeyo dad isaga matala xataa ayna suuroobi karayn, oo ay dhulku aada u kala fog yahay. Xaaladda labaadna waa xaaladdaas. Xaaladda hore oo innaga wadcigeenna ah Soomaali, ile dhulkan hadda aan ka hadlayno dhul kale fog ma ah, waa hal dhul, hal ummad baa ku wada nool, hal luqad bay leeyihiin, hal diin bay wada leeyihiin, waa isku wada jinsi, dhulku waa isu muuqdaa. Yacni waxa weeye xaaladdaa iyada ah waxa ay ka qabto in laba nidaam oo kala madax bannaan loo sameeyo diintu ka qabto Taasaan dul istaagi doona. Xaaladdan kaleoo dhulku aada u kala fogaado wax yar baan ka tilmaamay. Fursado kale haddii Ilaahay saamaxo inaan faahfaahin doono waa suurtagal, laakiin maadaama hadda wadcigeenna ayna ku saabsanayn iyada dib baan isaga dhigi doonaa insha Allahu tacala, wax yar baan ka tilmaami doonaa. Ayib, haddaan taa bilowno markaa oo ah dhulka isku dhow ee muslimiintu leeyihiin, ma loo samayn karaa, ma la kala qaybin karaa, madax kala bannaan, dawlado kala madax bannaan ma loo samayn karaa? Jawaabtu waxa weeye maya, shareecada Ilahay kuma bannaana. Daliilkeeduna waxa weeye kitaabka Alle, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam, ijmaaca iyo macquulka iyo qawaacidda shareecada. Intaasiba waxay ku tusayaan dhul muslim ah oo hal dawladi wada maamuli karto oo maamulkeedu wada gaadhi karo oo aan kala fogayn in aan la kala qaybin karin, laba dawladood loo kala samayn karin, laba nidaam loo kala samayn karin, laba dawladood laba siyaasad kala yeelan karaynin, inayna arrinkaasi bannaanayn ayay intaasuba daliil u yihiin. Adiladaa haddii aan dul istaagno way badan yihiin, laakiin qaybaan ka soo qaadan doonaa. Waxaan idhi daliilka koowaad waa Qur'aanka. Qur'aanka ummadda muslimka wuxuu ugu yeedhay midnimada, isku duubnaanta, kelimadooda inay kulmiyaan, tafaruqa iyo tashatudka iyo kala tagga iyo iskhilaafka iyo muranka iyo isku dhaca inay iska ilaaliyaan. Aayadaha macnaha ka hadlaya aad bay u tiro badan yihiin. Qur-aanka inta inoogu yeedhaysa midnimada iyo inta inaga reebaysa tafaraaruqa iyo kala tagga, aayad kastoo macnaha ku imaanaysa waxaa soo gelaya kala tagga siyaasadda iyo dhulka muslimiinta in la qaybiyo iyo in dowlado kala duwan loo sameeyo oo aan shaqo isku lahayn. Aayadaha waxaa ka mid a lianna waxa weeye marka madax kala duwan dhulka loo sameeyo maxaa ka dhacaya? Waxaa dhacaya iskhilaaf baa dhacaya, tafaruq baa dhacaya, kala tag baa dhacaya, inay cadowga isu loogaan baa dhacaya, inuu midba midka kale garabkiisa ka baxaa dhacaya, bal waxaa dhacaysa inayba isu soo kaxaystaan, cadowgooda isu soo kaxaystaan, bal waxaaba dhacaysa inay dhulkii muslimiinta lumiyaan, sidii Andalus iyo dhulkii lahaa ka dhacay dhulkii muslimiinta. Marka midnimada siyaasiga ah iyo madaxa iyo maamulka iyo siyaasaddu inay muslimiintu ku midoobaan waa midda Qur-aanku inoogu yeedhay, Nebiga sal alla alay wasalam axaadiistiisana ku imaanaysa. Haddii taa la waayo maxaa dhacaya? Arrintaasaa imaanaysa. Marka waana dul istaagi doonaa culimmada aqwaashooda. Waxaa ka mid a aayadaha macnaha tilmaamaya aayadda qur-aankii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sida kuwii kala tegay oo kale oo iskhilaafay markay aayadihii cadcaddaa u yimaadeen kadib, kuwaasi cadaab weyn bay leeyihiin bu Alla tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo idil, hana kala tegina. Kala taggaasi wuxuu noqon karaa mid madhabi ah, wuxuu noqon karaa mid caqiide ah, wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed, wuxuu noqon karaa mid qabiileed, wuxuu noqon karaa mid kooxeed, kulli wuu soo gelaya. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murminoo ha iskhilaafina oo aad fashilantaan, awooddiinnuna ay tagto. Yacni hadday muslimiintu iskhilaafaan, toos waxaa ka dhalanaysa in awooddoodu dhimato, leanna wada jirkooda iyo wada socodkooda bay awooddoodu ku jirtaa. Goortay burburaan oo iskhilaafaan oo dowlado kala noqdaan oo ay kooxo kala noqdaan, awooddoodii baa daciifaysa. Watadhaba riixukum, haddii quwaddii awooddu daciiftana waxay noqonayaan luqmad si fudud cadowga u liqo.
Iyagii dhulalkoodaba si fiican looga faa'iidaysto. Aayaadka iyo aayaad kaloo aada u fara badan waxay tilmaamayaan muslimiinta midnimadooda iyo kelimadooda in la uruuriyo, amarkoodana hal muxuu ahay yacni qiyaada siyaasiya oo mid ah iyo hal madaxa ay yeeshaan ayay aayaadkaasi tilmaamayaan. Haddii ay sidaan tilmaannayba ay madaxdu ay madax kala gedisan timaado, markaasi waxaa imaanaya in la murmo oo la iskhilaafo oo la kala tago. Aayaduhuna macnahaasay tilmaamayaan in muxuu ahayey kuwana way reebayaan, kuwana wayna amrayaan. Yaa sidaa u daliishaday aayadaha? Culimada muslimiinta u daliishaday. Alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, Imaam Ibnu Xazmi waa qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad waa 450kii baan u malaynay inuu ahaa dhimashadiisa. Wuxuu leeyahay alimaam Abu Maxamed Ibn Xazmi, wuxuu leeyahay: walaa budda ida ikhtalafa alqaa'ilaani calaa qowlayni mutanaafiyayni min an yakuuna axaduhuma xaqan walaakharu khata'an. Wuxuu ka soo hadlay mas'alada waan u tegi doonaaye. Wuxuu soo guuriyey inaan dhulka muslimiinta laba imaam iyo laba madaxweyne aan loo samayn karin in ay ijmaac tahay. Dhulku markuu kala fogaado bay qaar waxay yidhaahdeen markaasi laga maarmi maayo in laba maamul loo kala sameeyo. Qolyihii marka qabay fikirkaa dambe ayuu wuxuu soo guurinayay doodooda, waxay deliishadeen oo ay adilo ka dhigteen, kadibna iyagii buu radinaya. Wuxuu yidhi marka: walaa budda ida ikhtalafa alqaa'ilaan, waxaa laga maarmaan ah labada ruuxee hadlaya hadday iskhilaafaan oo laba hadal oo iska soo horjeeda ay isku khilaafaan, waxaa laga maarmaana labada hadal midna waa khalad, midna waa sax, labaduba sax ma wada noqon karaan. Waidaa dalika kadalika, hadduu arrinku sidaa yahay, fawaajibun raddu ma tanaasacuu fiihi ila ma iftarada allahu caza wajalla an radda ilayhi cinda tanaasuc. Hadday marka sidaas tahay oo labada rajo iska soo horjeeda, alle meeshuu u celiya yidhi waa inaan u celinno. Oo muxuu yidhi alle? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad murantaan ood isqabsataan ood arrin isku qabsataan, Ilaahay u celiya, waa kitaabka, rasuulkiisa u celiya, waa nebiga xadiis sal alla alay wasalam markuu dhintay kadib, haddaad Allah iyo maalinta aakhira rumaysantihin. Marka waxaan u celinaynaa buu ihi muranka masaladan ku saabsani kitaabka Ilahay iyo sunnada nebigaan u celinayna. Fa nadarnaa fii dalika buui, arrinka waa fiirinay marka, fawajadnaa rasuula Allahi sal alla alay wasalam qad qaal, markaasaa waxaan helno shareecada ka hellay inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: idaa buuyica liimaamayni faqtuluu alaakhira minhuma. Laba ninoo madaxa haddii xil loo wada dhiibo oo mas-uuliyad loo wada dhiibo, waa laba nin dhulkii muslimiinta waa, oo laba nin madax laga dhigo, ka horaa madaxa, ka dambee gadaal ka yimid, nebigu wuxuu uhi dila. Xadiiskaasi nebiga horta waa ka haynaa buuri. Waxaa kaloo alla yidhi, waqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Allana wuxuu yidhi ha noqonina kuwa kala tegaya iskhilaafay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa aayadda hadda aan akhriyayn. Markaasaa wuxuu yidhi: faxarama allahu caza wajalla altafaruqa waltanaasuc. Alla wuxuu xarimay oo diiday kala tagga iyo muranka. Waida kaana imaamaani, halkaa way meeshaan u socdo, waida kaana imaamaani faqad xasala atafaruqu almuxaramu, faqad xasala altafaruqu almuxaramu, fawujida altanaasucu wawaqacat almacsiyatu lilahi tabaaraka wa tacaala waqulnaa maa laa yaxilu lana. Wuxuu yidhi haddii laba imaam, laba ninoo madaxa marka la samaysto, kala taggii waa dhacay markaa, kala taggii Ilaahay ka digay yidhi walaa tafaraquu, laba ninoo madaxa jaa waaba dhacay, kala taggii iyo murankii waa la helay, macsiyadii iyo khaladkiina waa ku dhacnay buuri. Haddaan yidhaahno way bannaan tahay arrinkaasina, waxaan xalaal ahayn oon shareecadu bannaynin baynu ku hadallay. Marka aayadaha qur'aankii siday u diidayaan qabiil qabiil in laysu khilaafo, koox koox laysugu khilaafo, ayaa waxay diidayaan inay muslimiintu u qaybsamaan maxay maamullo kala duwan iyo dowlado Kala madax bannaan. Ayib, aayaadkaasi waa qayb ka mida nusuusta qur'aanka ah ee tilmaamayo arrintaasi inaysan bannaanayn. Adiga aayad walboo qur-aanka ku jirta oo midnimo ina amraysa iyo aayad kastoo qur-aanka ku jirto inooga digaysa tafaruqa, ka siyaasigiina waa soo gelaya. Ma aha qabiil keliya iyo koox iskhilaaftay maaha. Midka ka darani waa khilaafka siyaasiga ee laba dhul muslimiinta la kala gooyo loo samaynayo madax kala duwan. Way soo gelayaan aayaadkaas oo dhan, waana badan yihiin qur-aankaas. Axaadiista nebiga sal alla alay waslam haddaan u dhimaano, axaadiis badan buu nabigu ku tilmaamay si guud. Iyadana axaadiista faraha badan ee ummadda midnimada amraysa, tafaraaruq iyo kala tagana ka reebaysa, oo axaadiis aad u fara badan ah, iyaduna halkaa way ku imaanaysaa. Laakiin si gooniya nebigu sal alla alay wasalam xilka iyo mas-uuliyaddu axaadiis gooniya ku tilmaamay inaan laysku khilaafin ooy muslimiintu madax keliya yeeshaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Xaazim. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, waxaan la fadhiistay 5 sano, waa saxaabigii saxaabadda nabiga ka mid ahaa. Markaasaa waxaan maqlay buu yidhi isagoo nebiga ka sheegaya sal alla alay wasalam, oo rasuulku wuxuu ka sheegay inuu yidhi: kaanat banuu israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer bani Israa'iil waxaa hoggaamin jiray oo maamuli jiray ambiyadooda. Kullamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Mar kastoo nebi dhinto, nebi kalea ka dambayn jiray oo la soo diri jiray. Nebigaasaa marka hoggaamin jiray, nebiyadaa u kala dambeeyey. Wa innahu laa nebiya bacdi. Rasuulku wuxuu yidhi: aniga gadaashayda nebi ma jiro, nebi laydiin soo diri doono gadaashay ma jiro. Wa sayakuunu khulafaa'u fayakhuruun. Madax baa jiri doona, markaasay badan doonaan. Muslimiinta madax baa imaan doona, xilli bay imaan doonaan, markaasay badan doonaanoo meel midba qayb buu goosan doonaa, qaybtaa mid baa madaxka, qaybtaa mid baa madaxka, madax baa imaan doonta noocaasoo badan. Qaaluu waxay: famaa ta'muruna? Rasuulka Ilaahay, markay madaxdu badato maxaadna amraysa? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fuu bibaycati alwali faalwali. Ka u horreeya ee aad doorataane xilka idiin haya heshiiskiisa ilaaliya, haddana kaa midka ku xiga ilaaliya. Faina allaha yani uctuuhum xaqahum faina allaha saa'iluhum cama istarcaahum. Yacni hal mid uun oo ka u horreeya xilkiisa aad doorateen ee idiin haya, muslimiintoo dhan matalaya ama qutrigaa matalaya, kaas uun ka dambeeya. Wa kan kaleete ee meesha yimid, kaa isagaa sida imaan doonta nabigu wuxuu leh sal lla alay slam, waxba ka soo qaadina. Macnahaasaa laga wadaa. Kadibna xaqooda siiya, waxay idin weydiistaanna Ilaahay baa weydiin doona idinka, iyaga mas-uuliyadduu saaray. Marka waxa weeyaan say u kala horreeyaan xaqooda oofiya. Waxaa sharxi doona xadiidka ee xadiista kalaa sharxi doonta. Alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah fii sharxi Muslim wuxuu leeyay: wa macnaa hada alxadiid, waa xadiidkii idaa buuyica likhaliifatin bacda khaliifatin, saas way macnaha. Idaa buuyica likhaliifatin bacda khaliifatin fabaycatu alawali saxiixa. Haddii laba madaxa la kala dambaysiiyo, ka hore ayaa madaxnimadiisa iyo cahdiga iyo ballankiisu saxay, doorashadiisu saxta. Yajibu alwafaa'u bihi. Kaa hore doorateenee hore kaa ilaaliya oo dhowra oo fuliya. Ayib, ka kale ka labaadna, wa baycatu haani baatila yaxrumu alwafaa'u biha. Kan kale ka daba yimid ee qayb isaguna goosanahaya ama meel isaguna iska xaadxaadhanahay, kaa isaga ah wuxuu nabigu uri, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, isaga baycadiisu waa baatil, in la oofiyana waa xaaraam. Wayaxrumu calayhi talabuha, inuu raadiyana isagana xaaraan bay ku tahay. Wa sawa'an caqaduu lihaani caalimiina bicaqdi alawali jaahiliina, ama kii hore ee la doortay ha ogaadeen kan dambe qolada dooranaysa, ama yayna ka warhaynin oo jaahiliin ha ka ahaadeen, kii hore unbaa madaxa, kan dambe waxba kama jiro. Ayib, wa sawa'an kaana fii baladayni aw baladin, ama laba waddan ha kala joogeen ama hal waddan. Man kharaja calaa ummatii wahum mujtamicuun yuriidu an yufariqa baynahum, baxda ummaddayda ka baxa, yani korkeeda ku baxa ayagoo, leanna waxa weeyaan sharkiisa in la dilo. Faqtuluuhu waxaa laga wadaa waa qatli macnawiyaho, casila laga wadaa, tuura.
Ayb, xadiidka saddexaadi waa xadiidka Abi Saciidin Alkhudri. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa buuyica likhaliifatayni faqtuluu alaakhira minhuma. Laba madaxa haddii la wada doorto, midka dambe dila buu nabigu sal alla alay wasalam. Ayib, xadiidka saddexaad, afaraad baan dhihi, waa xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas. Xadiidkaas isagana Muslim baa wariyey. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: waman baayaca imaaman faactaahu safqata yadihi wa hamarata qalbihi falyutichu in istataac. Ruuxii imaam doorta oo ballan iyo bayco la gala ya oo heshiiskii gacanta heshiiskeedii siiya, qalbigiisana midhihiisa siiya, ha ateeco intuu kari karo. Yacni waxa weeye inta awooddiisa ha ka dambeeyo, yuusan ku bixin oo khilaafin. Fain jaa'a aakharu yunaasicuhu, hadduu nin kaloo madaxa yimaado oo ku haysta kursigii oo isaguna kursi doon ah, nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: fadribuu cunuqa alaakhar. Kaa ka daba yimidee kursi doonkaa dila buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ayib, nusuustaasi maxay tilmaamaysaa? Adiladaasi waxay tilmaamaysaa muslimiinta dhulkooda inaan laga oggolayn laba maamul iyo laba dowladood oo isgarab socda oon ishoos imaanin, dhulkii muslimiinta qaybsada, mid uu qayb ka taliyo, midna qaybta kale ka taliyo. Hal ruux baa muslimiinta madax u ah, hal dowladna waa leeyihiin, dhulkooduna waa mid. Saasaa nebigu sal alla alay waslam u qeexay. Alimaamu Alqurtubi caleyh raxmatullah markuu soo arooriyey axaadiista aan sheegnay, Abu Saciidin Alkhudri xadiidkiisa, Cabdillahi bni Camr bni Caas, Carfaja, saddexdaa markuu keenay wuxuu yidhi: wa hada adallu daliilin calaa manci iqaamati imaamayn. Waa daliilka ugu tusmo badan axaadiistaasi in aan la oggolayn laba ninoo madaxa in la istaajiyo dhulka muslimiinta lagu istaajiyo lagu doorto. Wali'ana dalika yu'addii ila alnifaaqi walmukhaalafati walshiqaaqi wa xuduudi alfitani wa zawaali alnicam. Maxaa yeele arrinkaasi wuxuu keenayaa uhi munaafiqnimo, waxay keenaysaa in layiskhilaafo, waxay keenaysaa in la kala tago, waxay keenaysaa fitan inay dhulka muslimiinta ka dhacaan, waxay keenaysaa nicmooyinka inay zuulaan oo nabadgelyada iyo wanaaggiiyo midnimadu meesha ka baxda. Waa tan inaa haysato waa caynuha waa soo ma yacni waxa weeye inta hal dawlad ay meesha ka talinayso oo hal jiho ay go'aanka leedahay, muslimiinta taladoodu waa urursan tahay. Dhulkii halka dawlad ahaa markuu duwaylaad noqdo, taladiina kala fogaatay, muslimiintiina daciife, ayagiina way isku mashquulayaan, ayagaa marka dambe islayn doona, cadowgooday u gacangeli doonaan, wayna isu kaalmaysan doonaan cadowgooda. Waa tan maanta ina haysato waay. Dhulkaa markii hal dawladii ka talinaysa, dawlad dawlad la dagaalamaysay ma jirto. Qabaa'il yaryaroo meelahaasi isku ereeriyanahay way jiraan, laakiin dawlad dawlad la dagaalamaysa ma jirto. Hadda markay soo baxday landis markay soo baxeen, ya landisba midda kale ay doonaysa inay la dagaalanto, qoortaa la isugu jiraa. Waa middaa culimmadu tilmaamayaan soo maaragta. Marba hadduu khilaaf siyaasiya iyo dhulkoo la qaybsadoba yimaado oo siyaasiyiin kala madax bannaan iyo hoggaan siyaasadeedoo kala madax bannaan dhulka muslimiinta loo sameeyo, waxaad sugtaayey in dhulkuna kala tago, dadkuna kala tagaan. Maxaa ku xiga? Dagaallaa ku xigi doona. Waxaa ku xigi doona in cadowga laysu isticmaalo. Waxaa ku xigi doona sidii Andalus dhulkii muslimiinta ka dhacay, dhulkan oo dhan inay gaaladu qaadato inta dadkeeda laysu isticmaalo. Waana waxyaalaha taariikhdu shaahid ka tahay. Marka taas baa daliilka cad ay tilmaamayo xadiidku tilmaamayo waxa weeye wa hada adallu daliilin calaa manci iqaamati imaamayni. Ciladuna waa taa. Mar kalaan ku noqon doonaa mawduuca isaga. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay isaguna wa hada maxmuulun, marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada wada sheeganaya midka dambe dile marka la leeyahay, wuxuu leeyahay wa hada maxmuulun calaa ma ida lam yandafic ila biqatlihi. Xadiiska waxaa lagu xambaarayaa haddii sharkiisa si kale lagu reebi kari waayo ilaa dil mooye. Haddii sharkiisa la casili karo oo la iska daayin karana waa la samayn. Haddiise lagu qasbanaado sharkiisa in laga badbaado dilkiisa lagu qasbanaado, markaa hala dilo. Saasaa xadiidka laga wadaa buu leeyahy Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Ayib, wuxuu leeyahy waqad sabaqa iidaaxu hada fi alabwaabi asaabiqa wa fiihi annahu laa yajuuzu caqduha likhaliifatayn.
Xadiidka waxaa laga qaadanaya laba madaxa in aan madaxnimo loo dooran karaynin ayaa laga qaadanaya. Waqad sabaqa qariiban naqlu lijmaac fiih. Mar dhow baa waxaan soo guurinay buuhi arrinkaa inayna culimmadu isku khilaafsanayn. Waan soo goorin doonaa, ijmacaan ku keeni doonaa insha Allahu tacala. Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi isaguna wuxuu leeyahay: faama nasbu imaamayni fi lardi aw akthar, laba madax ama ka badan in dhulka muslimiinta loo doorto lagu sameeyo hee, falaa yajuusu, ma bannaana. Maxaa yeelay liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu yidhi: man jaa'akum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa baynakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Xadiidka haddaan sheegaynay buu u deliishanaya. Wuxuu yidhi: wahada qowlu ljumhuur, waa culimmada badankood say qabaan. Waqad xaka alijmac cala dalika hayru waaxid, culimo fara badanna inaan la iskuba khilaafsanayn bay soo guuriyeen, iyadana waa u tegi doonaa ijmaaca isaga. Ayib, intaasoo dhan waxay tilmaamayaan axaadiista nebigeen soo qaadanay. Yaa u deliishaday in hal madaxa wax ka badan aan dhulka muslimiinta loo samayn karin? Yaa u deliishaday? Culimmadaasaa u deliishaday iyo ka badan, laakiin waa ka gaabsanayna. Waxaan ku khatimayaa qaybta iyada alimaamu Maawardi fii kitaabihi Adab addunya waddiin wuxuu isaguna ka hadlay, waxaan u tegi doonaa ijmaaca markaan gaadhno, dhulku hadduu isku dhow yahay inaysan aslanba bannaanayn in laba dowlad loo kala sameeyo. Ijmaac buu soo guurin doonaa. Haddii dhulku kala fogaado, sida maalan Mashriq alcarabi oo kale iyo Andalus oo kale. Andalus xagee waay? Andalus waa Bortuqiiska iyo Sbain iyo dhulkii la dhihi jiray Andalus waay. Halkaa iyo Baqdaad ama Madiina ama Maka ama Dimashq intay isu jiraan? Hadduu dhulku saa u kala fogaado, markaasi dhulkaa fogaaday aan la gaadhi karinee baduhu u dhaxeeyaanee maamulku gaadhi karinee isu gurman karin, ma imaamkaas unbay sugayaan mise meeshooday ku samaysanayaan midaan isaga ahayn? Mas'aladaasuu qolo qabta ka soo dooday. Kadibna wuxuu yidhi: wadahaba aljumhuuru ilaa ana iqaamata imaamayni fii casrin waaxidin laa yajuusu sharcan. Xataa xaaladaasi dhulku kala fogyahay, culimmada badankood waxay ku tageen hal ninoo madaxa ka badan lama samaysan karo. Waa dhulkii muslimiinta o dhan ogow, saasay u badan yihiin buuri. Markaasuu wuxuu u deliishaday lima ruwiya can nebi sal alla alay waslam annahu qaal. Daliilkuna waxa weeye waa shayga nebiga laga wariye oo uu yidhi: idaa buuyica amiiraani faqtuluu axadahumaa. Yani lafdigu sidaa maahay, haddii laba amiir la doorto ya midkood dila. Xadiidka wa ruwiya can nebi sal lay slam, waxaa kaloo nabiga laga wariyey buu yidhi inuu yidhi nebigu: idaa wallaytum abaa bakrin tajiduuhu qawiyan fii diin illahi caza wajalla daciifan fii badanihi. Haddaad Abubakar doorataan waxaad helaysaan inuu diinta ku adag yahay, jidhkiisuna daciif waa. Waidaa wallaytum Cumara tajiduunahu qawiyan fii diin illahi caza wajalla qawiyan fii badanihi. Haddaad Cumar doorataanna waxaad heli doontaan inuu jidhkiisuna xoog badan yahay, diintana ku adag yahay oo ku xoog badan yahay. Wain wallaytum Caliyan, haddaad talada Cali u dhiibtaanna tajiduuhu haadiyan mahdiyan, mid hanuunsanoo idin hanuuniyaad heli doontaan inuu yahay. Muxuu xagee u deliishanaya? Wuxuu yidhi: fabayana bidaahiri hada alkalaam, hadalkaa nabigu wuxuu ku caddeeyey sal alla alay waslam daahirkiisa ana iqaamata jamiicihim fii casrin waaxid laa yasix. Kulligood Abubakar iyo Cumar iyo Cali hal mar in laysla doorto inaynan suurtagal ahayn yuu tilmaamayaa buui. Walow saxa la ashaara ilayhi walanabbaha caleyh, hadday suurtagal tahayna oo arrinkaasi uu suuroobi karana wuu tilmaami lahaa nebigu sal lla alay waslam, oo wuxuu dhihi lahaa maxay? Cumar doorta, Abuubakarna la doorta, Calina la doorta, kan xooggiisii iyo kan xooggiisii iyo kan hanuunkiisii isku dara. Saasuu nebigu wuu tilmaami lahaa buu rasulku sal lla alay waslam, oo wuu ishaari lahaa. Maadaama nebigu uusan ishaarin oo uu yidhi haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, in aan ayna isu imaan karin oo hal mar ayna madax wada noqon karin bay tilmaamaysaa. Xadiidkaasuu daliishaday, laakiin waan buraarujina xadiidku kan dambaan ka hadlay. Xadiidkan dambe waa daciif. Xadiidkan dambe uu Maawardi u daliishaday ee muxuu u daliishaday Waa daciif mas'aladu, adilo kale leedahay saan sheegnayba, laakiin xadiisku waa daciif. Nacam, intaasi maxaan kaga gudbaynaa? Intaa waxaan kaga gudbaynaa axaadiista nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam in muslimiinta dhulkoona aynan bannaanayn in dowlado kala duwan iyo madax kala duwan iyo salaatiin iyo xukaam kala duwan in loo sameeyo, siyaasiyanna la kala gooyo dhulka muslimiinta inaynan bannaanayn. Axaadiistii nebiga tilmaamaysa weeye qaar ka mida waay. Horeyna waxaan u soo sheegnay qur'aankii tilmaamayay. Maxaa inoo soo hadhay? Adilada waxaynu nidhi waa qur'aanka, sunnada iyo ijmaaca. Ijmaaca waxaa la yidhahdaa waa daliilka saddexaad oo adilada shareecada ka mida, waana culimmada isku raacooda ay isku raaceen masale isku raaceen. Masaladani marka waxa weeye, saan soo tilmaamayba, dhulku hadduu kala fog yahay oo muslimiinta dhulkoodu kala fog yahay, laba dowladood ma kala noqon karaan oo laba madax ma loo kala samayn karaa? Culimmadu haba u badnaadeen maye, laakiin qaar baa qaba, haa qaba, oo markaa daruuraa keentay. Laakiin haddii dhulku isku dhow yahay, hal dowladii wada qaban karto, hal maamul wada gaadhi karo, dhulkaasi uusan aad u kala fogayn, isgaadhi karaan oo isu gurman karaan, dhulka noocaasa in laba dowladood laga dhisoo la kala gooyo muslimiinta agtooda waa xaaraan, waana ijmaacoo khilaaf kuma jiro. Qur-aankana waa ka soo sheegay, axaadiista nabiguna waa ka tilmaantay, ijmaacii culimmadana waa kana dhegaysta. Waxaan ku bilaabayaa alimaamu Shaafici baa soo guuriyey caleyh raxmat ullah. Imaamu Shaafici wuxuu dhintay 204tii hijriga. Kitaabkiisa Risaala wuxuu kaga hadlaya, Alrisaala, safxada 418, wuxuu leeyahay: wahaakada kaanat kutubu khulafaa'ihi bacdahu wa cummaaluhum, wma ajmaca almuslimuuna calayhi min an yakuna alkhaliifatu waaxida waalqaadi waaxid waalamiiru waaxid waalimaam. Yacni muslimiintu waxay isku raaceen buu leeyahay in madaxa muslimiintu uu mid noqdo. Waxaa soo guuriyey sidoo kale ijmaacaas alimaam Abu Nucaym Alasbahaani oo isaguna geeriyooday 430kii. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa la yidhaahdo Alimaama Waaraddu cala Alraafida. Wuxuu taqriirinayay markii nabigeenna sal alla alay wasalam uu geeriyooday, isaga oon xilka ninna u dhiibin buu ka geeriyooday. Nebigu markuu geeriyooday, saxaabadu intayna nebiga aasin ayay waxay ka shireen ciddii xilka qaban lahayd. Markii laysu yimid Saqiifatu Bani Saacida laysugu yimid, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, markii laysu yimid nin ka mid ahaa saxaabada oo ansaari ahaa, reer Madiine ahaa, ayaa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi: mina amiirun wa minkum amiir. Qurayshay dhegaysta, muhaajiriinay dhegaysta, taladu waynu qaybsanoo laba amiir baynu samaysan, laba madax, mid idinkuu idinka imaan, midna annagu naga imaan, saasaan talada u qaybsanayna. Arrinkaa markuu yidhi oo waxoogaa ragga qaarkood u jixiyeen oo Cumar uu ka baqay in la kala jabo, ayuu Cumar marka intuu soo booday ayuu arrinkii ka hortegay oo wuxuu yidhi: meehe, naxnu alumaraa wa antum alwusaraa. Muhaajiriin iyo Quraysh ayaa madaxdii ah, idinkuna wasiiradoodii caawinaya baa tihin. Markaasuu intuu booday buu markiiba Abubakar gacanta qabtay oo beeca la galay, kadibna muslimiintii kale ku raacay. Ansaarna taladii ahayd uu soo jeediyey ninka ansaariga uu yidhi annaguna amiir baa naga imaan, idinkana amiir baa idinka imaan, ayaguna waa ka laabteenoo Abubakar baa beecadii lala wada galay. Marka wuxuu radinayaa ninka la yidhaha Abu Nucaym kitaabkiisa hadda aan sheegno, wuxuu radinayaa hadalka ka soo yeedhay ninka ansaariga ah ee ahaa mina amiirun wa minkum amiir, laba nin idinkana midkeena annagana mid aan keenno, ayaa wuxuu leeyahay hafla hafalaha, yacni ninka saxaabiga ah way ka hoos baxday. Markaasuu arrintii uu tacliilinaya, wuxuu leeyahy lianna ahla alislaami turan, lianna muslimiinta oo dhan qad ajmacuu cala annahu laa yajuusu kownu khaliifatayni fii cahdin waaxidin walaa cala qowm.
Muslimiinta kulligood waxay isku raaceen buuri in aysan bannaanayn laba ninoo madaxa hal waqti in la samaysto, walaa hal dad in loo sameeyo. Muslimiintu saasay isku raaceen buuri. Wa kaana dalika mima ankarahu hayru lmuslimiin. Iska dhaaf muslimiintee, xataa dadkii kaleen muslimiinta ahayn baa arrinkaa inkiray buuri. Lianna fima salafa min alumami min alcarabi waalcajam lam yakun qatu amiiraan walaa khaliifataani fii cahdin waaxid. Ummadihii naga horreeyo carab iyo cajamba leh laba madax oo hal waqti ah ma dhicin buu leeyahy. Wa kayfa yalja'u ilayhi almuhaajiruuna waalansaar? Haddayna ummadihii gaalada ahaaba aynay ka dhicinba, seebay saxaabadii nebigaoo muhaajiriin iyo ansaar leh ay uga dhici kartaa inay yidhaahdaan laba nin oo siman oo madax wada ah aynu wada dooranno, midna idinku keenno, midna annagu aanu keenno? Arrinkaasi marka wuxuu leeyahy waxay ansaar qabtay meehee, waa arrin ka dhacday saxaabiga oo uu ismo uga dhacay, khalad uga dhacay. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadaydu waa ijmaaca uu soo guurinayay, lianna ahla alislaami turan qad ajmacuu cala annahu laa yajuuzu kownu khaliifatayni fii cahdin waaxid walaa cala qowm. Waxaa soo guuriyey ijmaaca sidoo kale oo ninka saddexaad ama ijmaaca saddexaad waxaa soo guuriyey alimaam Almaawardi. Isaga waa taqriiban wuxuu dhintay 450-kii. Abu Nucaymna wuxuu dhintay, soo minaa sheegay, Abu Nucaym wuxuu dhintay 430-kii hijriga, Maawardina wuxuu dhintay 450-kii. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Adabu Dunya waddiin, safxada 136: faama iqaamatu imaamayni aw halaatatin fi casrin waaxidin wa baladin waaxid falaa yajuusu ijmaacan. Laba madaxa ama saddex hal zaman, hal waqti iyo hal beled in loo sameeyaay ma bannaanaa ijmaacan, culimmadu iskuma khilaafan buu leeyahay, wax khilaafa culimmada ma dhex yaallo. Ayib, fa ama fii buldaanin shataa wa amsaarin mutabaacida, markaasuu wuxuu ka sii hadlay hadduu dhulku kala fogaado. Halkaa marka culimmada qaar ka mida martay buu leeyahay dhulkaa fogaaday inay iyagu dowlad iyo madax gooniya meeshooda ka samaysan karaan. Weliba kaa wuu sii fogay, isagu wuxuu yidhi waa daa'ifo shaada halkaa martay buu leeyahay. Ayib, soo ijmaacii saddexaad maaha. Ijmaaca afraad waxaa soo guuriyey alimaam Abu Muxamed ibn Xasm fii kitaabihi Alfisal fi lmilal walahwaa'i walnixal. Wuxuu leeyahay safxada wuxuu ku soo guuriyey mujalladka afraad 473. Markuu ka soo hadlay, wuxuu ka soo hadlay sideedaba in madax la sameeyo, dhulka maamul loo sameeyo, ma waajibba mise waajib maaha, mise dadku maamul la'aan bayba iska joogi karaan. Dood ku jirta markuu soo guuriyey iyo ahlu sunnuhu waxay qabaan kadib wuxuu yidhi: uma ittafaqa man dakarna miman yaraa farda alimaama. Intaa kadib waxay isku raaceen buu yidhi kuwa aan soo sheegnay inta qabta in dhulka madax loo sameeyo inay laasim tahay, inta qabtaay ee aan soo sheegnay waxay isku raaceen calaa annahu laa yajuusu kownu imaamayni fii waqtin waaxidin fi alcaalam, in aysan bannaanayn caalamka islaamka in laba madaxa hal mar loo wada sameeyo. Walaa yajuusu ila imaamun waaxid. Ayb, hal imaam a mooyaane cid kale laba ma bannaana. Walaa yujawizu, ma bannaynin hal imaam ah, hal imaamu bay cid kale ma bannaan, yani laba iyo saddex iyo ma bannaan. Laakiin waxaa banneeyey buuhi arrinkaa isaga laba ninoo mubtadica ah iyo asxaabtooda oo u tegi doonaa. Yaa banneeyey oo qaba masaladaasi? Ahlu sunnaha miyaa qaba mise mubtadicada qaba? Gadaal baan ka tilmaami doonaa. Marka waa ijmaacii afraad oo aynu masalada soo guurinay. Waa hadal dheer buu leeyahay, lakiin intaasaan kaga gaabsanayaa, ijmaaca umbaan ka rabaa. Mar kale Ibnu Xasmi kitaabkiisa Maraatib ulijmaaca isaguna wuxuu ihi: wattafaquu, ay alfuqahaa, fuqahadu waxay isku raaceen cala annahu laa yajuusu cala almuslimiina fii waqtin waaxidin fi jamiici addunya imaamaan laa muttafiqaani walaa muftariqaan walaa fii makaanayni walaa fii makaanin waaxid. Waxay fuqahadii culimmadu isku raaceen inayna bannaanayn muslimiinta wakhti hal waqti adduunka oo dhan oo muslimiinta caalamulislaami oo dhan laba imaam, laba ninoo madaxa in la sameeyo, ama ha iswaafaqsanaadeen ama ha kala duwanaadeen, ama hal makaan ha ahaadeen ama dhulku ha u kala duwanaado, inaynan bannaanayn bay isku raaceen buu leeyahay culimmada muslimiintu.
Imaamka lixaad ee ijmaaca soo guuriyey waa imaam Abulmacaali Aljuwayni, imaam alxaramayn. Isaguna wuxuu geeriyooday 478. Wuxuu ku soo guuriyey ijmaacaasi kitaabkiisa la yidhaha Alirshaad ila Qawaatic Aladila. Wuxuu leeyahay hadalkiisa waa ana caqda alimaamati lishakhsayni fi satxin waaxidin mutadaayiqi alkhitati walmakhaalif hayru jaa'is, waqad xasala alijmaacu calayh. Dhul aan aad u kala fogaynoo isku dhow ya oo ismaamuli kara oo iska warhayn kara, dhul noocaasoo isku dhow in laba madax loo kala sameeyo inaysan bannaanayn waa ijmaac buuri, waa la isku raacsanya. Mar kale ijmaaca wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Khiyaathu Alumam fi Ilti'aasi Aldulam, safxada 173. Ayib, wuxuu leeyahay waida tayasara nasbu imaamin waaxid yutabiqu khiطat alislaami nadaruhu wayashmalu alkhaliifata cala tafaawuti maraatibiha fi mashaariqi alardi wamaqaaribiha aharuhu tacayana nasbuhu walam yasuq walxaalatu hadihi nasbu imaamayn, wahada muttafaqun calayh. Hadday fududdahay hal madaxa in la samaysto oo nidaamkiisu wada gaadhi karo dhulka muslimiinta, oo dhulkuna uusan aad u kala fogayn, raadkiisa inuu wada gaadhi karo, marka waxaa laazima hal nin in madaxda laga dhigo. Mana bannaana buu leeyahay, suurtagalna mana soconayso xaaladdu mar hadday sidaas tahay laba madax in la sameeyo. Wa hada muttafaqun calayhi, waa laisla ogolyahay, walaa yulfa fiihi khilaaf, waa laysku waafaqsan yahay, wax khilaafana lama ogo markaa ku jira masalada xaaladda iyada. Ayib, markaasuu sii wado wuxuu uhi walama istatabat albaycatu likhaliifati rasuli llahi sal ly slam Abi Bakrin, markii Abubakar la doortay kadibna, ayib, khilaafadii markii iyo madaxnimadii Abubakar kadibna ay sidaa ku socotay, hal hal nin nima la dooran, markuu dhinto ku kalaa lagu xijin, saa ay ku socotay ilaa a'immada zamankoodii ka dhammaadayna aasaa ahayd. Markaasi si cad oo idiraara waxaa u muuqda buu leeyahay, iyadoon axaadiis farbad in la soo guuriyaba u baahanin oo muhaajiriin iyo ansaar in laga soo guuriyo iyadoon uba baahaninba, waxaa iska cad buu markaa leeyahay oo arrintaas tilmaamaysa. Abubakar laga soo bilaabo, Abubakar markuu dhintay ayaa xilkii Cumar buu u dardaarmay. Cumar baa xilkii muslimiinta qabtay, soo ma? Cumar markii la dilayna xilkii muslimiinta wuxuu u dardaarmay lix nin oo ka mida inay dhexdooda iska doortaan. Cumaan bay u doorteen. Cumaan markii la dilayna muslimiintu waxay doorteen Cali bay doorteen. Cali wakhtigiisii waa ka khilaafku dhacay. Wahaakadaa muslimiintu weligoodba hal nin bay ku socdeen, allahuma maraaxil mucayan oo fitan dhacay oo khilaaf dhacay mooye, saasuu leeyahay. Arrinkaas marka wuxuu tilmaamayaa ilaa dawla alumawiya, ilaa dawla alumawiya waxaa la yidhaahdaa yani markii ilaa laga gaadho 130 iyo waxoogaa oo dawla alumawiya dowladdii ugu horreysay ay baaba'day oo laga qaatay xilkii yani laga qabsaday, waxaa la wareegay yani waxa weeyaan alkhilaafa alcuthmaaniya, waxaan dhihi lahaa khilaafa Al-Cabbaasiya. Cabaasiya marka waxa weeye ayaguna ilaa a'immadii waaweynaa ay ka dhammaanayeen ka daciifaysay, muslimiintu hal khilaaf hal khaliifay lahaayeen. Ayagu dhulku aad u ballaadhan yahay, way xaggan gaadheen ilaa Chinay gaadheen, xaggana waxay gaadheen ilaa muxuu ahay ilaa Andalus iyo dhulkaasay gaadheen. Andalus wixii ka shisheeya mooyaane inta ka sokaysa mashriq iyo maqribba hal Khaliif bay lahaayeen oo Baqdaad fadhiyey. Arrinkaa marka waxa way mutawaaradka ah ee muslimiintu taariikhda saa ay u kala dhaxleen waxay tilmaamaysaa buuhi ana mabna alimaamati calaa anlaa yatasadaa laha ila fardun, xilka madaxnimada hal ruux keliya inuu istaagayo, walaa yatacaradu laha ila waaxidun fi ddahri, hal ruux keliyata inuu u banbaxayo. Waman lam yuxid bidarki dalika min shiyabi alcaaqidiin waladiina cuqida lahum fahuwa baciidu alfahmi fadmu alqariixati mustamiitu alfikri. Ijmaacaasuu isaguna soo guuriyey. Mar kale wuxuu soo guuriyey alimaam Aljuwayni fi kitaabi Alghiyaas, mar kalena wuu soo guuriyo wuxuu yidhi wain nusiba imaamun fii bacdiha waakhar fii baaqiha maca atamakuni min nasbi imaamin naafidi alamri fi jamiici alkhita kana dalika batilan ijmaca. Ayagoo dhulka muslimiinta oo dhan hal ninoo madax looga dhigi karo, In nin kale loo sameeyo waa baatil buu leeyahay ijmaacan, khilaaf la'aan. Ayib, waa goorma? Hadduu dhulku dhul isgaari karo, hal maamul, hal dowladi ka talin karta uu yahay. In laba dowladood loo kala sameeyo, laba madax loo kala sameeyo, waa baatil ijmaacan. Saasuu leeyahay Juwayni kitaabkiisa Qiyaas. Waxaa soo guuriyey imaamka ama ijmaaca sagaalaad waxaa soo guuriyey alimaam yani waxa weye Albasdawi, xanafiga ahaa. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Usuul uddiin. Wuxuu leeyahay: qaala caamatu ahli alqiblati laa yajuuzu an tucqada liithnayni alimaama, low cuqida liwaaxidin laa yajuuzu an yucqada liaakhar, walow cuqida liaakhar yakunu alأwalu huwa alimaam duna athani, ila an yagliba athani fayasiiru imaama bilghalaba cinda caamati ahli alsunna waljamaca cala ma tabayan aw cala ma nubayin. Markaasuu ka soo guuriyey karaamiyada inay sidaas si ka duwan qabaan. Markaasuu wuxuu yidhi: walakin caamatu ahli alsunna waljamaca qaaluu ina hada khilaafu ijmaci asaxaaba wa khilaafu ijmaci alumma, fainahum ajmacuu cala khaliifatin waaxida. Saasuu yidhi. Yacni saxaabada ijmaacoodii iyo ijmaacii ummadda yaa ay khilaafsan tahay in la yidhahdo dhulka muslimiinta laba dowladood ha laga kala dhiso. Isaguna wuxuu ku soo guurinaya kitaabkiisa Usuul uddiin safxada 193. Isagana geeridiisu waxay ahayd 493dii. Ayib, imaamka xiga ama ijmaaca tobanaad waxa weeye alimaam Alcumraani. Cumraani waa a'imadii madhabka Shaaficiga. Isaguna wuxuu geeriyey 558dii. Kitaabka Albayaan fii madhabi alimaam Ashaafici wuxuu isaguna ku soo guurinaya hadalkan, mujalladka 12aad, safxada 11aad. Wuxuu leeyahay: walaa yajuusu nasbu imaamayn. Wa qaala Aljuwayni yajuuzu caqdu limaamati liimaamayni fii sacqayni mutabaacidayn. Yani laba dhuloo aad u kala fog, Juwayni wuxuu yidhi laba dowladood waa laga kala dhisi karaa. Markaasaa wuxuu yidhi Cumraani, wuxuu yidhi: wa hada khata'un liijmaaci alummati ana dalika laa yajuus. Hadalkaa Juwayni waa khalad, maxaa yeelay ummaddu waxay ku ijmaacday hal imaam keliya, hal ninoo madaxa in la samaysto. Ijmaacaas isaguna wuu soo guuriyey. Waxaa kaloo soo guuriyey ijmaaca 11aad, waxaa soo guuriyey alimaam Abulxasan ibnu Qataan. Isaguna wuxuu geeriyooday 628dii. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Aliqnaac fi masaa'il alijmac. Wuxuu yidhi: wattafaquu annahu laa yajuuzu an yakuna cala almuslimiina fi waqtin waaxidin fi jamiici aqtaari alardi imaamaani muttafiqaani walaa muftariqaan, wala fi makaanayni wala fi makaanin waaxid. Waxaa kaloo uu yidhi: waajmaca almuslimuuna cala ana alimaama waaxid waalkhaliifatu waaxid. Muslimiintu waxay isku raaceen hal madax bay leeyihin. Waxaa soo guuriyey sidoo kale ka 12aad alimaam Alqurtubi fii tafsiirihi. Wuxuu leeyahay mas'alada 17aad: faama iqaamatu imaamayni aw halaaثatin fii casrin waaxidin wa baladin waaxid falaa yajuusu ijmaacan lima dakarna. Adiladan soo sheegnay daraaddeed waa ijmaac oo layskuma khilaafsanay inaysan bannaanayn. Waxaa soo guuriyey ijmaaca 13aad alimaamu Nawawi. Isaguna wuxuu geeriyooday 676dii. Sharxu Muslim buu ku soo guuriyey mujalladka 12aad 231. Wuxuu leeyahay: wattafaqa alculamaa cala annahu laa yajuuzu an yucqada likhaliifatayni fii casrin waaxid sawaan ittasacat daa'irat alislaam am laa. Yacni ama dhulku ha ballaadho ama yuusan ballaadhanin, culimmadu waxay isku raaceen inaan laba ninoo madaxa la samaysan karin oo muxuu ahayey laba dowladood u kala taliya. Waxaa soo guuriyey sidoo kale ijmaaca oo ijmaaca 14aad ah waxaa soo guuriyey asheekh Maxamed Rashiid Ridaa kitaabkiisa Alkhilaafa. Markuu kalaamkii Wabmaawardi soo guuriyey kadib ayaa wuxuu yidhi hadalkan. Ayib, wuxuu yidhi: wa ama fii xaali imkaani alwaxda, hadday suurtagal tahay dhulka muslimiinta hal maamul in loo sameeyo, falaa naclamu ana axada min alculamaa, ma ogin buu yidhi axad culimmada ka mid ah, aladiina licilmihim qiima, oo culimmada cilmigooda qiimaha leeyahay, mubtadic iyo mid hallowsan iska dah, culimmada cilmigoodu qiimaha leeyahay mid ka mida ma ogin oo qaala yidhi bijawaazi tacadud, oo yidhi way bannaan tahay madax tiro ah ama kala duwan dhulka muslimiinta in loo sameeyo, ma ogin buu leeyahay. Ayib, yacni inta culimmada ahee hadalkooda iyo cilmigooda la tiriyo waay oo uu macnaha ku fadhiyo.
Nin aan aqoontiisu macno ku fadhiin ama mubtadica asaga warkaa kuma jirnu leh. Ayib, waxaa ka mid a intaasoo dhan marka waxa waaye way badan yihin, lakiin intaasaan ku gaabsan. Taqriiban waa 14 ijmaac oo a'immo kala duwan ay soo guuriyeen. Qaar way ku celceliyeen, Sujuweyni oo kale, yacni kutubtiisa hal kitaab buu dhowr goor ku soo celiyey, laba kitaab buu ku soo guuriyey, mid buu dhowr goor ku soo celceliyey. 14 naqli oo ijmaac ah oo in laysku raacsan yahay dhulka muslimiinta hadduu hal maamul yeelan karo oo hal dawladi ka talin karo oo isgaadhi karo oo isu gurman karo, inaan la kala qaybin karin, laba dowladoodna loo kala samayn karin, laba maamulna loo kala samayn karin, laba madaxweynena uusan kala yeelan karaynin. 14-kaa ijmaacan kaga gaabsanno waa qur-aankii, sunnadii iyo ijmaacii culimmada. Ayib, intaa markaan ka soo gudubno waxaanu imaanaynaa markaa maxaa loo diiday? Maxaa loo diiday dhulka muslimiinta hal nin keliya madaxa laga dhigo? Maxaa loo diiday hal dawlad keliya ha ka taliso? Sababta loo diiday waxa way atan soo sheegnayo, dawlado kala gedisan markii laga dhiso way iskhilaafayaan, muslimiintiina way kala raacayaan. Hadday iskhilaafaanna waxaa imaanaysa markaasi inay isku dhacaan. Atmaacdii, kuraastii, in walba magac iyo kursi iyo qayb inuu goostuu rabaa. Kadibna mid walba intii hoos joogtay muslimiinta ahayd baa marka raacaysa. Markay raacdana maxaa dhacaya? Labada dowladood baa isdilaya. Markay isdilaanna maxaa dhacaya? Dhiiggii muslimiintaa daadanaya. Maxaa ka dambaynaya? Dhulkii muslimiintii oo daciifa. Maxaa ku xiga? Inuu midba midka kale u kaashado cadowgiisa kan u kaashado. Maxaa ku xiga? Dhulkii muslimiinta wax difaaca la waayo, waa gacanta ka baxa. Waxaasoo dhan maxay ka yimaadeen? Ayada oo la fiirinayo mafaasidda intaa la eg ee isdaba taalla ma'aalaadkaas daraaddeed baa culimmadu ugu ijmaaceen oo isugu raaceen inaynan bannaanayn laba maamul iyo laba dowladood. Macnahaasi waxaa ishaaray Ilaahay amarkii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa. Soo maynaan soo sheegin in markii Abubakar doorashadiisii, markii nebigu dhintay, nin ansaari ah inuu soo jeediyey mina amiirun wa minkum amiir? Soo maynaa sheegin? Ansaaray, yacni muhaajiriinee, idinkuna nin keena, annagana nin baan keenaynaa, labadaa nin baa madaxa inoo wada noqon. Cumar soo muusan diidin oo kama hortegin. Hadalladii Cumar waxaa ka mid ahaa, aad u fiirsada, Cumar wuxuu yidhi: innahu laa yasluxu sayfaani fii qimdin waaxid. Warniyahow, amiir keena, annagana amiir baan keenaynaa, laba ninoo madaxa waxaynagu suuroobi karin, laba seefood hal gal ma wada galaan buu yidhi. Macnaha fahma, laba seefood hal gal ah isuguma tagaan. Maxaa dhacay hadday isugu tagaan? Way is cunayaan, ya way isgoynayaan. Hadalkaas Cumar waa hadalka murtida ah, soo ma? Soomaaliya waxa weeye hal dowlad bay ahayd, duweyleed baa ka soo baxay, hal waddan ah waa galkii seefta. Maxaa isugu tegey? Seefo fara badan baa isugu tegey. Maxaa ka dhashay marka? Hal is cuno. Tan landis baa la dhahaa, admaac bay leedahay. Tan landis baa la dhahaa, mid baa madaxa ka ah. Tan landis baa mid baa ka ah, midba meel bay salka ku haysaa. Waddamada ajnabiga iyo gaalahaasay mid walba shaah la cabtaay oo la qaxwaysaa, bay tala wadaag la leedahay, soo ma aragti? Ta kale ka soo horjeediya ciddii waxeeda diidaba dankama la hadlayso. Soo seefihiis cunay maaha. Innahu laa yasluxu sayfaani fii qimdin waaxid. Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Hadalkaas waa hadal Cumar ka sugan. Bazaar baa soo saaray fii musnadihi kama fi lbaxri zakhaar, Lalakaayi baa soo saaray fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna, Cabdillahi bni Cabaas bay ka warinaya biisnaadin saxiix. Nasaa'i baa soo saaray fi lkubra, walbayhaqi kadalika fi lkubra, Lalakaa'i fi sharxi ictiqaadi ahli sunna kadalika can Salim bni Cubayd oo ka mid aha asxaabu sufa biisnaadin saxiix kadalika. Lafdi wuxuu ku imaanayaa yani sayfaani Fii qimdin waaxidin laa yastalixaan, lafdina laa yasluxaani waay, lafdi kaleoo riwaayad ku yimid laa yastalixaan, ma heshiinayaan waay. Laba seefoodoo gal ku wada jira ma heshiinayaan. Sidaas daraaddeed warniyahu amiir keena, annagana amiir baan keenaynaa, labadan amiir dhulka ku heshiin maayaan, muslimiintana way isku dili doonaan, ayagana way islayn doonaan. Ee warkaasi socon maaye, kaalay Abubakar baynu wada dooran waay, hal nin mooye laba madax inoo noqon maayaan. Ayib, ujeeddadu marka wataa way caddaatay. Muxuu yahay hal maamul? Waxaa loo leeyahay inaan muslimiintu iskhilaafin, inayna jabin, inayna islaynin, inayna daciifin. Ujeeddadu taas waa. Alimaam Abulmacaali Aljuwayni, imaam alxaramayn, baa wuxuu leeyahay macnaha aad u qiimo badan: waqad taqarara min diini alummati qaatibatan ana algarada min alimaamati jamcu alaaraa'i almushattata waartibaatu alahwaa'i almutafaawita, walaysa bilkhaafi cala dawi albasaa'iri ana adduwala inama tadaribu bitaxazubi alumaraa wa tafaruqi alaaraa wa tajadubi alahwaa wa nidaamu almulki wa qiwaamu alamri bilidcaani waaliqraari lidii ra'yin haabitin laa yastabiddu walaa yanfaridu, bal yastadii'u bicuquuli alcuqalaa wayastabiinu bira'yi طawaa'ifi alxukamaa waalculamaa wayastathmiru lubaaba alalbaab, fayaxsulu min infiraadihi alfaa'idatu alcudmaa fi qadci alikhtilaaf, wayataxaqaqu fi istidaa'atihi istihmaaru cuquuli alcuqalaa. Marka macnaha aan tilmaamaya waa marka waxa weeye hadalkiisu wuu dheeryahay, laakiin meeshaasaad ugu noqon kartaan ciddii u baahan. Macnuhu waxa weeyaan ujeeddada loo diiday waa taa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fi alfataawa alkubraa mujalladka lixaad 180 wuxuu leeyahay ال27 أنه sala allahu alayh waalih wasalam sana alijtimaaca cala imaamin waaxid fi alimaamati alkubra wa fi aljumucati waalciidayni walistisqaa wa fi salaati alkhawf wagayri dalik. Nebigu wuxuu jideeyey buu leeyahay muslimiintu inay ku kulmaan hal ninoo madaxa, madaxnimada imaamnimada weyn. Imaamnimadu laba waay: imaamnimada weyn oo ninka madaxda muslimiinta u taliya, iyo imaamnimada yar oo midda salaada ah. Marka imaamnimada weyn nebigu wuxuu jideeyey in hal imaama la samaysto. Ayib, kadibna sababtu uu sheegay: wa fii salaati alkhawfi wagayri dalika, maca kowni imaamayni fi salaati alkhawfi aqrab ila xusuuli salaati alasliya lima fi tafriiqi. Waa ka cilada maxaa loo diiday laba imaam? Lima fi tafriiqi min khawfi tafriiqi alquluub, lianna quluubtaa kala tegi, wa tashatut alhumam, himamkaa kala dhaqaaqaya. Uma ina muxaafadata ashaaric cala caqiidati alictisaam biاljamacati wa salaaxi dati albayn wa zajrihi cama qad yufdii ila didi dalika fi jamiici tasarufaati laa yakaadu yandabit, ila aakhiri hadalkiisa. Ibn Alqayim isagana fi Iclaami almuwaqiciin mujalladka saddexaad 166 wuxuu leeyahay: alwajhu athaamin wathalaathuun ana ashaarica amara biاlijtimaac cala imaamin waaxidin fi alimaamati alkubra wa fi aljumucati walciidayni walistisqaa wa salaati alqowm. Hadalkii Ibnu Taymiya oo kale ayuu isaguna saa u soo guurinaya, oo wuxuu leeyahay shaarica Allah iyo rasuulkiisu waxayna amreen inaan hal ninoo madaxa yeelanno, madaxnimada sare, madaxweynaha, xaakimka, madaxa muslimiinta ee sare inuu hal midno ayaa layna amray waay. Sababtu marka taas waa. Wuxuu leeyahay Abu Zakariya Alansaari shaykhulislaam, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Asna Almataalibka, wuxuu leeyahay: waalmaxduuru min ijtimaaci khaliifatayn ikhtilaafu alkalima. Laba ninoo madaxa maxaa loo diiday? Lianna kelimada muslimiinta iskhilaafaysa. Alimaam Khatiibu Sharbini fii Muqni Muxtaaj isaguna wuxuu leeyahay Sharbini: walaa yajuusu caqduha liimaamayni faakar. Laba nin iyo ka badan in madaxnimo loo doorto ma bannaana, walow biaqaaliima walow tabacadat, lima fi dalika min ikhtilaafi alra'yi wa tafaruqi shamli, lianna muslimiinta iskhilaafaya, waa la kala tegayaa laba ninoo madax dhulka muslimiinta haddii lagu sameeyo. Cilladu taa waay. Ayib, marka taana waa fahnay, soo maaha? Qur-aankii Alle, sunnadii nebiga, culimmada ijmaacoodii ya iyo cillada loo diiday maxay tahay? Tacliilka maxaa loo diiday? Waa wax iska cad, waa wax cid kasta fahmi karto. Goortii dhulka la kala qaybsado oo la kala goo oo madax badani soo baxaan laynooga sheekayn maayo innaga Soomaliya haddaana maanta. Waxaa kaloo culimmadu deliishadeen waxa la yidhaahdo almacquul.
Si fiican inaad u dhuuxdaan baan jeclay. Almacquul waxaa la yidhahdaa caqliga aadamaha. Caqliga aadamaha laftiisu wuxuu keenayaa in dhulka muslimiinta hal madaxa loo sameeyo intii isgaadhi karta. Sidee buu u daliishadaa macquulka? Alimaam Ibnu Xazm fii kitaabihi Alfisal wuxuu leeyahay, adiladii markuu soo sheegay naqligaha: wa ama min tariiqi alnadari walmaslaxa falow jaaza an yakuna fi alcaalami imaamaan lajaaza an yakuna fiihi ثلاثة وأربعة وأكثر, fain manaca min dalika maanicun kana mutaxakiman bila burhaanin wamuddaciyan bila daliil, wahada huwa albaطil aladi la yacjizu canhu axad, wain jaaza dalika zaada alamr xata yakuna fi alcaalami imaamun وفي كل مدينة إمام وفي كل قرية إمام, أو يكون كل أحد وخليفة، كل أحد khaliifa في منزله, وهذا هو الفساد المحض وهلاك الدين والدنيا. Hadalkaa in idin macneeyo xagga fiirada iyo maslaxada marka masalada laga istaago, wuxuu leeyahay hadday bannaanaan lahayd caalamka islaamka in loo haddii la banneeyo in laba madax loo kala samayn karo, la kala goyn karo, laba dowlood loo samayn karo, taa waxaa ka dhalanaysa inay bannaanaato in saddex madaxana la samayn karo, afarna la samayn karo iyo wixii ka badan. Haddaad ogolaato laba in la samayn karo, saddex maxaad ku diidi? Afar maxaad ku diidi? Ilagaan caqligaad ku tidhi labaa la samayn karaa oo isku awooda, dhulkiina waa loo kala jari karaa. Hadduu mid kale yimaadoo yidhahdo maya, hade haddaynu afar ka dhiganana ka sii fiican, dhulka aan afar ku sii kala qaybinno, maxaa ku diidi kartaa? Ma jiro waa. Ayib, allahuma inaad dee un xeer jajab wax ku wadda ma aqaan oo la jiifiyanaa bannaan ay tahay. Hadday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, meesheeda waay. Laakiin haddaada ogolaato dhulka muslimku inuu laba u qaybsami karo, inuu saddex u qaybsami karana waa inaad ogolaato. Saddex inuu u qaybsami karo haddaad ogolaatona, afar inuu qaybsami karo waa inaad ogolaato. Afar haddaad ogolaatana, inuu sii qaybsami karo waa inaad ogolaato. Ma diidi kartid. Wahada albaatil aladi laa yacjizu canhu axad buy. Arrinkaasina waa baatil aan cid ka caajisi karta. Nin kasta waa kari karaa inuu saasoo kale cid walba iska sheegato, waa suurtagal buy. Wayba ka sii dari kartaayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa imaan doonta haddaad sidaa tidhaahdo in magaalo kasta la yidhaahdo madaxweynaha loo sameeyo, tuulo kasta ka sii degtoo la yidhahdana tuulo kasta madaxweynaha loo sameeyo, in la yidhaahdo ma ahee nin walba gurigiisa madaxweynuu ka yahay iyo reerkiisa. Soo ma imaanayso? Haa, maxaad ku diiday haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dawlad ha noqoto oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay? Ya, maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo Puntland inay sii kala go'do? Maxaad ku diiday? Soo maa Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow. Maxaad ku diidi? Lanna caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya, sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waayo. Waa taxakum bilaa daliil buu ku tilmaamay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah. Soo maaret irid furanta wey marka. Ilaa marka ugu dambaysa waxay gaadhaysaa haddaad mabda'a ogolaato taageerto, waxay gaadhaysaa marka ugu dambaysa inaad ogolaato nin walba iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo tuuladiisu madaxweyne ka yahay. Oo maxaad ku diideed? Soo maa kor haddaad ka soo degto ood mabda'a kore ka soo dhaadhacdo, meel ku celinaysa ma jirto. Caqlina ku celin maayo, daliil sharcigana wax kuma celin kartid, ma celin kartid, mana hor istaagi kartid. Ilaa meesha ugu dambaysa waa in la sii kala jajabo. Arrinkaana iska dhaaf sharciye, ruux caqli lama yidhaahdo, culimo iska dhaafee caama kuma hadasho. Soo maa Waxaasaa ka dhalanay marka. Mar hadday taasi imaan karto buu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullaahi, iyo culimmadu waxay leeyihiin mar hadday halkaasi waxaani ka laasimayo, halkaa kore ha la joogo, ha lagu celiyo, wixii ka hooseeyana ha la yidhahdo maya, sida nusuusta ku soo aroortay. Ayib, arrinkaasi marka intaa waa qur'aanka, axaadiista nebiga, ijmaaca culimmada, tacliilka iyo maslaxada iyo nadarka. Yaa diidan waayo marka arrinkaa, yaa khilaafsan? Oo horey baan idinku soo sheegay, waxaan idhi dhulka hadduu kala fog yahay waa masale kale. Dhulku hadduu kala fog yahay oo dawladdu ayna wada gaadhi karin, oyna isu gurman karin, oo aan maamulku wada gaadhi karin, oo dhulku dayacmaya iyo dadka joogaayey, markaasi qaybtaa iyadaa ee xaaladdaa iyadaa culimmada muslimiinta qaar baa qaba, jumhuurtu haba khilaafsanaadeen. Laakiin hal dhul iyo hal deegaan iyo dhul isu dhow oo hal dawlad yeelan kara, ha la kala gooyo oo laba dawladood ha laga dhigo, dhulka ha la qaybiyo oo madax kala duwan ha loo sameeyo, yaa ku khilaafsan culimmada ahlu sunnaha? Yaase qaba? Arrintaa jawaabteedu waxa weeye, intaan aniga arkay, xaaladduna waa taas, yaan lagu khaldamin. Xaaladdu waa hal dal ah oo isku dhow oo hal dawlad maamuli karto, in la kala gooyo yaa qaba? Waxaa qaba ahlulbidaca, waxaa qaba ahlulbidaca. Waxaa laga soo guuriyaa dhowr qolo. Waxaa laga soo guuriyaa ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Karaam Assajistaani, waa ninka aas-aasay firqada la yidhaahdo Alkaraamiya. Ninkaasi wax yar haddaan idiin taabto, Maxamed ibnu Karaam Assajistaani waa nin mubtadica, waa shaykhu alkaraamiya. Wuxuu ahaa nin zaahid ahoo caabid ahoo caan ah. Ninkaa isaga ah wuxuu ahaa murji'ada madaxdeedu ka mid ah. Wuxuu ku tegey masaajishuu ku tegey ka mid ahaa, iimaanku waa uun carabka, qalbiga iyo xubnaha in iimaan lagala yimaado iimaan maba ahaba. Haddaad carabka basta kaga dhawaaqdo mu'min baa tahay, waa ghullaatu lmurji'a. Sidaas daraaddeed mubtadic buu ahaa. Ninka labaad ee mas'aladaa qaba ee laga soo guuriyey waa in yidhaahdo Abusabaax Assamarqandi. Asagana ninkaasina wuxuu ahaa isaguna mubtadic buu ahaa. Abusabaax Asamarqandi mubtadiciduu ka mid ahaa. Mabaadi'diisa waxaa ka mid ah iyo afkaartiisii uu ku tegey, khalqiga iyo makhluuqu weligoodba Ilahay way la jireen. Ahlulkitaabka waxay gowracaan xalaal maaha. Abubakar dagaalkii uu la galay asxaaburidda, nimankii diinta ka baxay, dagaalkii uu la galay saxaabadu ku ijmaaceen, wuu ku khaldamay. Isaguna mubtadic labaad buu ahaa Abusabaax Samarqandi. Waxaa weheliya oo iyagana laga soo guuriyaa nimanka la yidhaahdo shiicada raafidada, Imaamiyada, shiicada Eeraan, imaamiyadana waa laga soo guuriyaa, inkastoo iyagu suuro kale ay leedaho, imaam qarsoon iyo imaam muuqday sameeyaan. Imaam qarsoonoo waa hore god galay iyo mid mataloo dhulka jooga, laba imaam iyo ka badan bay qabaan, ayadana waa laga soo guuriyaa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nimanka la yidhahdo zaydiyada a'immadooda. Zaydiyaduna waa firqo ka mid ah firaqda shiicada oo firqada ugu sokaysa waa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nin la yidhaahdo Jaaxid. Jaaxid waa ninkii muctasiliga ah isaguna. Inta aan arkay dhulkaa muslimka ee isu dhoway isgaadhi kara, laba madax baa laga kala samayn karaa, mubtadicadaa qabta, Ahlu Sunna ma qabaan. Haye, wakhtigii waa la dhaaf, waa la iisoo qoray. Ayib, waa soo gabagabaynaya. Waxaa ka soo guuriyey nimanka iyagaa ama nuquushaasi xaggey ku taallaa? Waxaa ka soo guuriyey asxaab, waxaa ka soo guuriyey Ibnu Xazmi, waxaa ka soo guuriyey Qurtubi, waxaa ka soo guuriyey sidoo kale Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, Shahrastani baa ka soo guuriyey, iyagaasoo dhan baa u tiiriyey. Waxaan ku soo gabagabaynaya laba masale yaan laysku khaldin. Marka masalada laga yaabo inaad isweydiinaysaan, wadaadada qaarkoodna laga yaabaa inay dadka ku khaldaan, waa masalada soo socoto. Maxay tahay? Caalamulislaami waxaan hadda aan ka hadlayno oo hal dowlad iyo hal dal ah ma aha. Caalamulislaami waa qaybsamay. Waagii dhexe ay khilaafadu daciiftayna dowladaa soo baxay. Haddana markii gumaysigu dhulka muslimiinta qabsaday wuu qaybqaybiyey, wuu kala gogooyey, dal walbana madax buu u sameeyey. Madaxdii iyo qaabkii gumaystaha reer galbeedku dhulka muslimiinta u qaybiyeyna hadda waxu jiraan. Dowladahaasaa marka kala jiro, madaxdaasaa kala jirta. Wadaadow markaad leedahay hal nin madaxa laga dhigto, adiga maa qarweysaa kaale, maa riyoonaysaa? Caalamka waxaas hadda kamaba jiree. Mise waxaad leedahay dhulkan kuwan ka taliyae madaxdan adduunka ka talisaay madax ma ahee, ha lagu kaco, ha la tuuro oo meesha ha laga saaro. Masaladu marka saa maaha. Waxaa kala duwan waaqic abuurmay oonaan raalli ku ahayn, annagu aanaan samaysanin, aanaan raallina ku ahayn, aanaan taageersanayn, laakiin wax samaysmay ah. Mar hadduu sidaasoo kale u samaysmay, kolba intii dowladi ka jirto inta jirta ha laysku hayo, cidda madaxda ka'ana ha la adeeco, wixii khayra ha lagaga dambeeyo. Mas'aladaana waa masalada culimmada mucaasiriintiiyo in badan ay ka hadleen, oo macnaheedu ma aha haddii maalan la waayo caalamulislaami inuu isu yimaado, dowladda Sacuudiga ka dhisan ama Masar ka dhisan ama Soomaaliya ka dhisan ama Jibuuti ka dhisan ama Yaman ka dhisan, dowlad mee ha la tuuro, waxba yaan laga dhegaysanin ma aha. Ee macnaheedu waxa weeye waxani waa amrulwaaqic, waa wax jira aanaan lahayn hadda inaan awood ku beddello. Haddii la yidhaahdo awood ha lagu beddello, fitan ka badan baa ka dhalan. Marka waxa weye bacdu shari ahwan min bacdin, daruuro ahaan iyo ka maarmid la'aan iyo mafaasidda ha la yareeyo ayaa sida hadda ay tahay ha lagu aqbalo, sida ay hadda tahayna ha lagula shaqeeyo, sida hadda ay tahayna ha looga dambeeyo, si aan dhibka loo kordhinin oo mafsadadu u kordhin. Halkaasay culimmada mucaasiriintii qaar xoogga saareen, oo uu ka mid yahay maalan yani waxa weeyaan Shawkani, oo uu ka mid yahay maalan muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Sancaani, oo uu ka mid yahay muxuu ahaayey ninka la dhihi jiray Maxamed Rashiid Rida, oo uu ka mid yahay ninka la dhihi jiray Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab, oo uu ka mid yahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya nuquushiisa qaar ka mid ah. Waxaa laga hadlaya marka qaybtaas waa Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay: waasunnatu an yakuuna lilmuslimiina imaamun waaxid waalbaaquuna nuwaabuhu, faida furida ana alummata kharajat can dalika limacsiyatin min bacdiha wa cajzin min albaaqiin aw gayra dalika, fakana laha ciddatu a'immatin, lakana yajibu cala kulli imaamin an yuqiima alxuduud wayastawfiya alxuquuq. Hadday muslimiintu macsiyo ay galeen, qaar tabar u waayay inay wax ka qabtaan iyo qaar macsiyada galay darteed ay u qaybsamaan oo dowlada soo baxaan, dowlad walba marka meesheeda xuduuddana ha oofiso, xuquuqdana ha guto, ummaddana ha ku maamusho. Laakiin ma raalli baa laga yahay? Ma saxba? Ma la taageersan yahay? Maya. Wuxuu leeyahay limacsiyatin aw licajzin. Qaybsankan la qaybiyey waa macsiyo oo dadka qaarkood ay galeen inay muslimiintu kala maqnaadaan iyo qaar caajisay oon waxba ka qaban karin. Markaas sidaa iyada ah nin walba meeshuu joogo waxaa ka qabto, intuu maamulona ha maamulo. Mas'aladaasi marka waxa weeye amrulwaaqica aan raalliga laga ahayn iyo yaan laysku khaldin waxa la yidhaahdo masalada asalkeeda oo culimmadu ay ka hadleen. Haddii la waayo marka waxdadii iyo wada jirkii kore, inta hadda jirta ha la ilaaliyo. Waxay culimmadu leeyihiin intan hadda jirtee la qaybsan yahay, la kala yahay, dowlad walba inta wada jirtaay sideeda ha lagu ilaaliyo, yaan lasii kala qaybinin. Soomaaliya soo dowlad ma ahayn, yaan lasii kala qaybinin. Sacuudigu soo dowlad ma aha, yaan lasii kala qaybinin.
Yeman soo dowlad ma ah, yaan la sii kala qaybinin, dhibka yaan la sii kordhinin. Hal nin oo culimmada muslimiinta oo dhahaya arki maysid dadkaa isku dowladda ah ha laga shaqeeyo sidii inta loo qaybiyo laba dowladood loogu kala samayn lahaa. Waxay ka hadlayaan culimmadu waxa weye waaqican samaysmay ha lala noolaado, hana laga shaqeeyo sidii laysugu keeni lahaa, inta wada joogtana yaan la sii kala qaadin oon la sii kala qaybinin oon dowladda laga samaynin. Mas'aladaasay marka culimmadu ay tilmaamayaan. Mid baan marka hadalkaa u leeyahay yaan laydinku dhigin. Hadallada qaarkood oo culimmada ka soo arooray baa wadaadada qaarkood waxay u dhigi karaan inay yidhaahdaan waa kuwan culimmadii waxay leeyihiin madaxda hadda jirta ha la adeeco, waddamada hadda jirtaay siday jirta ha lagu ilaaliyo. Waa sax, laakiin ha lagu ilaaliyo macnaheedu waxay ma raalli baan ka nahay? Ha lagu adeeco ma raalli baan ka nahay? Ma shareecadaa sidan raalli kaga ah? Kuwa hadda jira ha la sii kala gooyo ma cid baa qabta? Maya, raalli lagama aha, laakiin waa lagu qasbay. Wax dantu ku badday iyo waxaad doorasho u leedahay soo maa? Waxay dantu ku badday iyo waxaad doorasho leedahay baa kala duwan. Sidan dantaana badday haddaan ka guuro dhahnana dhibkaas sii kordhi, sidanaan ku haynaynaa. Laakiin maxaan ka shaqaynaynaa? Intii suurtagalay in laysu soo celiyo, intii la midayn kara in la mideeyo, intii hore sii wada joogtayna yaan la kala kaxaynin. Culimmadu halkaasay marayaan. Ee cid dhahaysa inta wada joogta ha la kala kaxeeyo oo xaq baad u leedahay gooso, xaq baad u leedahay dowlad baad noqon kartaa, tan waad ka go'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Arrinkaasi waxa weeyaan hal culimmada islaamka ka mid oo qabaayay ma aanan arkin. Waxaan ku gabagabaynaya masaladaasi, waxaan aan doonaya culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan mas'aladaasi in baxthi iyo baadhid dib loogu celiyo, mas'aladaasi in laga baaraandego. Wadaadada qaarkood oo dowladaha yaryarkee kala yaacaya garab taagan oo xaq bay leedahay, way go'i kartaa, way tegi kartaa, middan hadday tagto tu kala tegi. Masaladaana hoosta ka xariiqa, masaladaa hoosta ka xariiqa. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagana eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa. Waay qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, anii siyaasi wareersan kama hadlaayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahaay aan caatifa hayso kama hadlayo. Laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlayaa. Waana sidaan hadalka ku bilaabay. Waa dalkani haddii la yidhaahdo ha la kala dhaqaaqo, waa ha la kala dhaqaaqo. Ha la kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda. Ma la dhihi karaa su-aashaan aan ku gabagabaynaya, ma la dhihi karaa caalamulislaami waa qaybsan yahay, annaga inaan iska qaybsanno maxaa mushkilo ku jirta? Jawaabtu waa maya, leanna caalamulislaami qaybsanaantiisu waa khalad, khaladna cid laguma raaco, khalad cid ay ku jirtana daliil ma aha. Sheekh, dowladihii o dhan baa qaybsanay, annaga haddaan qaybsanno maxaa dhibka, haddaan go'no waa la kala go'aye, daliil ma aha. Hawadaada adiga raac, laakiin nin baa khalad sameeya aniguna waan samaynaya, daliil maaha. In dadku ay isku dhacaan, dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wada dhashay ee wada degane muslimiinta inay islaayaan oo dhiiggu daato oo ay isku mashaqoobaan, ma keeni kartaa inay kala go'aan? Waan islaynay oo waana la laayayoo waa isku baaba'nayoo waxba isu reebaninoo haddii aan kala soconno, ma suurtagal baa? Maya. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam baa miihaal inoogu filan. Reer Shaam oo Mucaawiya hoggaaminayo iyo muslimiintii kaleoo Cali bn Abi Taalib hoggaaminayo, muddo dagaal baa dhex socday, waa laysku riiqmay, ummadda dhan baa ku baaba'ay.
Haddana marnaba nin culimmada ka mid iyo saxaabada ma soo jeedinin, warnimayow reer Shaamowna goonidiina u go'a, dagaalku ha inaga istaagee, baaba'nay baaba'nay, Shaamayna Mucaawiye u go', Caliyowna intaada kale iska maamulo. Saxaabadii islaayey iyo dagaalii dhacay iyo dhiiggii daatay, dhulka muslimiintu mid ha ahaadaa la taagnaa. Soo maaragti? Masalada xigtaay waxay tahay, dadka muslimiinta weligood waa isdili jireen, dhiiggu waa daadan, ilaa qiyaami saacana wuu daadan doonaa siduu nebigu sheegay sal alay wasalam. Laakiin dadkan isdilaya waa walaalo, dadkan isdilay waa walaalo. Ka la gumaaday iyo ka wax gumaaday hadday muslim yihiin, iimaankaa walaaleeyay. Ayagoo isdilayay walaalo yihiin, ayagoo isdilayay mu'miniin yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniina hadday islaayaan, mu'miniin waaye. Maxaa laga dambaysay aayadda ka dambaysa? Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Ayagoo isdilayay walaalo yihiin. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Kii aad dishay ee dhiiggiisa daadisay yaa ayaa waxaa lagu yidhi waa walaalkaa. Qur-aankaa sheegaya waa walaalkaa, adoo dilay baa walaalkaaye. Yaa idin walaaleeyey? Diintaa idin walaalaysa. Ummadda Soomaaliya diin baa walaalaysa, soo maa? Dal baa walaaleeyey, dhaqan baa walaaleeyey, abtir baa walaaleeyey, luuqad baa walaalaysay, dhinac ba walbay walaalo ka yihin. Hadday wax dhex mareen oo dhibaato isu geysteen, kulli way isu geysanayaan ilaa hadday socotahay. Kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, ka maanta loo geysanaya berri buu geysanaya. Fitanku markay kacaan cidina ma fayooba. Laakiin in bulshadii muslimka ahayd ee isjeclayd ee walaalaha ahayd ee isla noolayd ee diintu walaalaysay in lagu kala gooyo oo mar walba la karaaco qodobka ah waad isdillay, waa la islalay, kanaa lagu sameeyey, saan isku samaynay, kanaan samaynay, oo siyaasiyiin barnaamijkaasi ay garaacaan oo ka faa'iidaystaan, arrinkaasi waa arrin halis. Waana midda keenaysa bulshadu inay sii kala fogaato. Waa midda keenaysa in la yidhaahdo Soomaali yahuud baa naga xigta. Waa la abuurahayey, waxaa la abuurahayey dhowr iyo 30 sanaa la abuurahayey. Waa midda la keenaysa in la yidhaahdo Soomaali xol baan nahay, ummadaha kalea naga xiga. Leanna siyaasiyiin baa abuuray, waa wax muddo la bislaynayey. Siyaasigu si uu ujeeddadiisa u gaadho dadkan kadaata aan wacyiga lahayn ee bulshada ah, waa inuu cabbeeyo, waa inuu ku guro, waa inuu uga akhriyo, waa inuu meel ku xidho, waa inuu markaa kadib dantiisa ku gaadho. Arrintu intaa kama badnaa. Wailaa sharcan shareeco qabta ma jirto. Dadkan waa dad walaale ahe, hadday xataa dhibaata dhex martay, dhibaatadu ma keeni karto in dalkoodii la kala gooyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in iyagii laysku diro. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in laysu cuqdadeeyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto intay iyagu kala tagaan inay gaalo iyo shisheeye u galaan. Abadan abadan, wax diin iyo caqli iyo sharci uu qabo maaha arrinkaasi. Marka caawa halka aan ku ekayno waa masalada qaybteedii hore ahayd, shareecadu maxay ka qabtaa dhul muslima in la kala gooyo oo laba dowladood iyo laba madaxa loo kala sameeyo, maxay ka qabtaa shareecadu islaamku? Waxyaalaha ina hayase sabab iyo mumarin ma u noqon karaa in dhulka la kala gooyo oo dowlado kala duwan loo sameeyo? Waxa hadda ina haystaay horay caalamku nagu soo maray, mase dhacday in lagu kala tegey? Intaa caawa aan ku gebagabayno qaybteennii labaad oo inuu insha allahu tacala habeen dambe ah waxaan kaga hadli doonaa heshiiskan la sheegayahay muxuu dhib keenay, muxuuse dheef keenay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jazahu Allahu khayran sheekha. Waa dhaafnay salaaddii, laakiin khayr kalaan ku dhaafnay salaaddii. Salaaddii waa dhaafnay wakhtigeedii, laakiin khayr kalean ku jirnay, iyadiina wakhtigeedii ma tegina, waan joognaa. Darsigaasna qaybtiisa dambe, sida sheekhu sheegay, habeen dambe bacdulmaqrib baynu soo imanaynaa. Jazaakum Allahu.